Meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada toddobaadkan iyo caalamka Islaamka oo aynu ku eegi doono qodobada ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin: dowladda Maraykanka wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa qiratay Xuutiyiintu in ay weerareen maraakiibta dagaalka ee ku sugan Bariga Dhexe dalka Maraykanka laga leeyahay. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa hadalka Maxamed bin Salmaan, wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga leh, oo sheegay Israa'iil inay xasuuq geysanayso. Ma afka baarkiisa mise waa siyaasadda Sacuudiga? Waa qodob muhiimadiisa iskale xilli xaaladdu ay ku adag tahay shacabka reer Falastiin. Shacabkii reer Ciraaq ee xabsigii weynaa ee caanka ahaa ee Abu Ghraib ayaa waxaa suurto gashay in la siiyey lacag magdhow ah dadkii ka badbaaday ee jirdilkii iyo cadaabkii iyo ciqaabtii ay u geysanayeen ciidamada Maraykanku, lacag 42 milyan dhan. Qodobka u dambeeyana, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa maamul goboleedka Puntland labada aqal xildhibaanada ka jooga ee markaas dowladda dhexe ku matala ayaa ka hor yimid guddiga dowladda dhexe Soomaaliya ay u xil saartay in ay arrimaha doorashooyinka ka shaqeeyaan. Waa 13-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa barnaamijka mar kale marti igu ah. Waxaan si hagar la'aana uga mahad celinayaa si shaksiyaysan waktigiisa qaaliga iyo falanqayntiisa quruxda badan, anigoo magaca bulshada Soomaaliyeed ee ku xirana fartiimaha noo soo dirtay ku hadlaya iyo kayga shaksigaaba. Ustaad Maxamed, soo dhow.
Cabdi Xaafid, waan dhowahay. Adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaasha qiimaha badan dhammaan waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, Ustaad Maxamed, aynu ku bilownay Xuutiyiinta. Waxaa muuqata si kastoo weeraro fara badan loogu qaaday weli in ay awood u leeyihiin inay dagaal tagaan, islamar ahaantaasna ay haweysteen markii ugu horreysay maraakiibta dagaalka ee markaas dowladda Maraykanka ka jooga Bariga Dhexe. Arrintaanu waa arrin saameyn weyn leh. Maxaynu kala soconnaa weerarka?
Cabdi Xaafid, maxay ahaday, Pentagonka Maraykanka oo ah gaashaandhigga Maraykanka waxay sheegteen oy qireen in ay Xuutiyiintu kusoo weerareen daroonna iyo sawaariikhda loogu talagalay in lagu weeraro, bay yidhaahdeen, maraakiibta. Waana iska difaacnay, bay yidhahdeen, weerarkaas. Laakiin waxaa xusid mudan in mataqaanaaye ay qirteen in, maxay aheeday, sawaariikhii kusoo dhaceen ilaa shan kuwa maraakiibta loogu talagalay iyo kuwa balistiga iyagana in lagu soo tuuray bay qirteen, oo noocyo kala duwan ay ahaayeen sawaariikhdaasi. Marka afhayeenka Maraykanka u hadlay militarigiisa ama gaashaandhigiisa, Pat Ryder, ayaa arrinkaasi qiray. Wuxuu yidhahday wax inta badan wax macnaha dhib ah oo ka soo gaaray ama dhaawac ama khasaaro ay weerarka uu geystay ma jira, buu yiri. Dadkeenana wax waxyeelo ka soo gaaray ma laha, waanu iska difaacnay. Marka dee ma xaqiijin karna annagu.
Ustaad, xaqiijinta iyo waxa Maraykanku sheeganaya markaynu kasoo tagno, Xuutiyiintu waxay kasoo baxayaan dagaal sokeeye oo aad iyo aad u kharaara iyo kii ay kula jireen wadamada Khaliijka qaar ka midaba. Isla mar ahaantaasna waxaynu leeyahay dowladda Yeman inay aad u taag iyo tabar daran tahay. In ay Xuutiyiintu ay weerar ku qaadaan maraakiibta Maraykanka ee dagaalka arrin sahlan ma ahan. Saameynta ay caalamka ku yeelatay waynu aragnay. Dhaqaalihii Israa'iil ayay afka ciidda u dareen ayaa la leeyahay, oo dekadii weyneeda Xayfa iyo kuwo kale markaas ay shaqayn la'yihiin, sidaanu wararka ku hayno. Marka weerar inay ku qaadaan maraakiibtaas oo ay ka tagaan kuwii kale ee maraakiibtii ganacsiga caalamka isaga gooshayey, maxaa lagu macnayn karaa iyada laftigeeda? Ma waxay ka diga rogteen kuwii kale oo hadda kuwaan dagaalkii usoo jeesteen, mise labadaba isku wada?
Ma Cabdi Xaafid, labadaba way isku wadaan, oo arrinkan Xuutiyiintu Maxay aheeday, waxay ugu gargaarayaan sida ayaga sheegteen in ay ku taageeraan, muxuu ahaayey, maxay aheeday, walaalahood Falastiiniyiinta ee Gaza. Waxay la mid tahay dagaalka ay Xisbullah ka wado Lubnaan ay ka waday ee ay Israa'iil ku bartilmaameedsanaysay. Marka waa geese iyo darfa isla socdo oo mataqaanaa u hiilinayo Falastiiniyiinta. Marka kuwa ganacsigay ahaan jireen marka hore, laakiin haddana waxay weerarayaan kuwa militariga difaaca ama loogu talagalay in mataqaanaa Israel loogu talagalay ujeedadeeda in lagu xoojiyo difaaceeda ay weerarayaan. Iyaguna waa la weeraraa intaa Israa'iil baa toos usoo weerartaa, Maraykanka iyo Ingiriiska mar walbaba sheegtaa inay weerareen. Marka dhinacyadaba macnaha, laakiin waxay oga dhigan tahay Xuutiyiintu in ay runtii ku habaysan yihiin hub casri ah, hadday noqoto diyaaradaha droneska loo yaqaano ee duuliya la'aanta ah, iyo hadday noqoto masawaariikhda ee nooca balistiga ah loo yaqaano ay ku weerarayso, muxuu ahay, maraakiibta iyo, maxay ahday, bartilmaameeda Israa'iil gudaheeda weliba. Marka wax la dhayalsan karo ma aha.
Dabcan Maraykanku wuxuu sheegtay in aysan waxba ka soo gaarinin. Maxaynu kala soconnaa meesha weerarkan uu ka dhacay?
Meer waxaa laleeyahay wuxuu u kala markabkan u kala, maxay, maraakiibtan ay u kala baxayeen, waxay ku kala wareegayeen Baabulmandab iyo, maxay aheeday, dhankan, maxay aheeday, Badda Cas. Marka ereyada Baabulmandab ayay ku sugnaayeen marka la weeraraya, muxuu ahay. Iyagu naftoodu maraakiibtan, sidaa la socota Cabdixaafidow, way ka dheeraadaan, in macnaha taxadar ahaan bay oga dheeraadaan, sababtoo ah dee waxa saaranee diyaarado iyo sawaariikh iyo hubee saaran ayay waxyeeleyn karaan oy curyaamin karaan. Marka mararka qaarkood maraakiibtan meel gaara ma fadhiyaan oo way fogaadaan, oo badda Mediterraneanka iyo tan, maxay aheeday, Cas iyo, maxay aheeday, intaasay u kala gooshaan oy kolbo dhinac macnaha ku furtaan.
Maxamed bin Salmaan, wiilka dhaxaltooyada boqortooyada Sacuudiga sugayay, shirkii shalayto uu shir guddoominayey ee ururka Jaamacadda Carabta isugu imaanayeen iyo wadamada Muslimiinta iyo organisationo kale, waxa uu halkaa ka sheegay inay Israa'iil xasuuqu geysanayso, deg degna usoo afjarto. Arrintaanu ma sida dadka qaarkood oo akrinayaan arrin carabka baarkeeda ah, so waa arrin ka go-an Maxamed bin Salmaan inuu ka miro dhaliyo?
Cabdixaafid, arrintan waa carabka baarkiisa. Arrimihii way fashilmeen. Haddii ay ka daacad tahay, ka run tahay, waxaa la rabay xilli hore oo inta hadda dhibaatada ayna gaarin Falastiiniyiinta in uu hadalkiisaasi kaga rumeeyo, weliba ficilna uu ku daro. Ma yeelin. Qorshaha u socday isaga iyo Israa'iiliyiinta oo Maraykanka uu riixayay oo ah ka caadayeelashada xiriirkooda, shardina waxaa ka mid ah waxyaabaha ay arrinkan oo dhanba ku bilowdeen, Cabdixaafidow, waxa weeye in qadiyadii Falastiiniyiinta oo Sacuudiga weligii uu dhihi jiray waa in la helaa laba dowladood xal ah oo isbarbar yaalla oo Israa'iil iyo Falastiina in la helo ayuu ku doodi jiray. Laakiin markii sheekadan ay bilaawatay in macnaha ka caadayeelashada xiriirka labada dal in ay noqotay dhammaan dowladihii Carbeed oo dhanba in qadiyaddii Falastiin ay meel iskaga tuureen, taasaa keentay marka 7dii Oktoobar weerarkii Xamaas ay qaaday, iyadoo uga gol lahayd in ay qadiyadooda miiska ku soo celiyaan oy tusaan in ayaga inta laga tallaabsado aanan dadka kale ee ama dalalka kale ee Carbeed aanan ayna waxba u qaban karin Israel ammaankooda. Marka arrinkanna wuxuu sababay marka in runtii xasuuq loo geysto, muxuu ahaay, Falastiiniyiintii oo weliba mataqaanaa aanan kala go' lahayn. Xilliga ay waxaan socdeen bay ahayd in uu muuqdo oo ka dhawaaqa arrinka oo ka hadlo oo diidmo ka muujiyo oo qadiyadda Falastiin uu macnaha miiska soo saaro oo dagaalka la joojiyo, arrimahaasna culaas ku saaro. Dhammaantood way aamuseen, isaga keligii ma aha, dhammaan madaxda Carbeed oo dhan. Waxaa hadli jiray un Erdogan. Erdogan oo isagana dhaawac ku yimid in yacni waxyaabaha uu runtii ku hadlayo la qaadan karay in kale, markay soo caddaatay in shirkad Israel ay leedahay ay mataqaanaay dekedaha kusoo xiratay Turkiga, iyadoo oo badeeca halka keenayso ay ka ganacsanayso, isagoo oo sheegay in xiriirka ganacsiga uu u jaray Israel. Marka Arrimahaas oo dhan way runtii wiiqayaan, maxay ahaday, sumcaddii Erdogan uu lahaa. Kuwana horeyba sumcad iyagu umayna samaysan, oo inay Israel la shaqaynayeen ayuu u badnaa tuhunka.
Way haddii aynu qodobka halkaa uga tagno, daawadayaal, waxaa noo soo socdaa xubin ku saabsan Soomaaliya haddii Ilahay yidhaahdo, balse intaa ka hor waxaynu la soconaa ciidamada Maraykanku iyo huwantoodu, gaar ahaan Maraykanku, tacdiyadii ay ka geysteen xabsiga weynaa ee Abu Ghraib ee dalka Ciraaq, jirdil, kufsi, tacdiyad, xayawaan in lagu diro sida iyahoo kale dadka lagu diro, Ciraaq la burburiyey, dagaal sharci darra uu ahaa, been lagu abaabulay iyo waxaan sal iyo raad lahayn, laguna soo warramayo ugu yaraan 1 milyan oo qof in lagu dilay dagaalkaas, malaayiin kalena ay ku barakacday. Ciraaqna maanta meeshay marayso aynu ognahay, hantidoodiina barqadii la boobay, sidii arrintii ku saabsanayd Food for Oil oo kale. Soo dhawow, maxaynu kala socnaa kiiskan?
Cabdi Xaafid, kiiskaasi wuxuu runtii mid shibil ah weeye oo inta yani aanan loo aqoonsan in uu dembi ahaa. Marka magdhow iyo macnaha wixii mataqaanaa gaaray dadkii dhibanayaasha ahaa in maxay aheeday loogu magdhabo, maxay aheeday, 42 milyan ayay maxkamadda go'aamisay. Laakiin wixii ka dhacay Abu Ghraib waxa iyo wax ku filan oo dadkaasi macnaha samarsiin karo maba ahaba. Bahdalaada loo geystay dalka dadkaas runtii xilligii Maraykanka uu xooga ku qabsaday ee uu ka telinayay isagu, waxyaabaha tacadiyada ay u geysteen, muxuu ahaayey, ciidamadii Maraykanka halkaa joogay dadka reer Ciraaq, wax yacni runtii aad iyo aad looga yaabo buu ahaa runtii. Dadkii oo la qaqaawiyey oo karaamadoodii iyo sharaftoodii lagu ciyaaray, iyagoo mataqaanaay la faraxumeeyey, iyagoo mataqaanaay eeye iyo lagu dalbaday, muxuu ahaa, iyagoo si walba oo bini aadam loo bahdili karo oo macnaha wax lagu sameeyey waxaana lagu sameynin ayna jirin, weliba la daahiyey oo dhowr iyo toban sano ay maxkamadan iyo dacwadan ay socotay. Runtii dadku hadda iyagu intaasay guul u arkayaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay waxaa hadda la siiyey dee kolley wax mataqaanaay cirdigoodii iyo sharaftoodii lagu xadgudbay ay ku bogsoonayaan ilama eka.
Way xildhibaanada labada aqal ee dowladda dhexe Soomaaliya ku matala maamul goboleedka Puntland ayaa si toosa ugaga hor yimid war saxaafadeed ay soo saareen wadajir ah guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee dowladda Soomaaliya ee dhexe ay magacowday. Maxaynu kala soconnaa arrinta?
Cabdi Xafid, labada gole, yani xildhibaanada ku mathalayo federaalka Puntland ee labada gole, waa ayaamahanba waxay joogeen Puntland iyaga oo dowladdooda ay u yeeratay oo arrimahaasi runtii ka tashanayey. Haddana go'aanka ay soo saareen waxay ku diideen guddigii hadda uu magacaabay madaxweynaha uu Mahdi Guuleed hogaaminayo arrimaha doorashooyinka iyo shuruucdeeda in mataqaanaa ay ka shaqeeyaan ama soo fududeeyaan loo magacaabay, iyagoo u arkayo in sharciga in ay khilaafsan tahay dastuurka, maxaa aheeday, aynan aqbalsan, aynan macnaha runtii ogolayna. Marka waa arrin runtii dalka sii gelinayso hubanti la'aan, maxay aheeday, iyo iska hor imaad xagga dastuuriga ah oo weliba dastuurka ah, maadaama weliba ayna jirin maxkamad dastuuri ah oo arrimahan runtii xal ka gaari karto. Marka waxay u eg tahay saameynteeda in ay aad u culus tahay. Waxay u eg tahay in wixii halkaa ka soo baxo, maxay aheeday, qaybo ay ka maqan yihiin dalka, diidan yihiinna, iyada oo mataqaanay xaaladda dalka uu ku sugan yahay dal fragile ah oo kasoo kabanaya, muxuu ahaayey, muddo dheer oo colaadeed iyo dagaal sokeeye, geedi socodkiisa nabadeed iyo dowlad dhiskiisana uu runtii aad iyo aad u gaabinayo marka la eego institutionada iyo hay'adaha oo mataqaanaa yani aanan runtii awood iyo tayo lahayn, ay ahayd in mataqaanaa wadar ogol wax lagu wado. Waxay u eg tahay in maxay aheeday aynan sharciyad heli doonin wixii lagu sii socdo, iyadoo oo mataqaanaay qaybaha wax ka tabanayo Dowladda federaalka siday wax u wado aanan laga qancin. Marka way adkaanaysaa. Waxaa ka mid ah hadda tan hadda Jubbaland ka taagan iyada nafteedu, oo arrin hadda crisis taagan ah, iyada oo doorasho ay u dareertay Jubbaland, dowladduna ay leedahay maamul goboleedyada sanad baan ugu darnay, oo laleeyahay dee dastuuri ma aha, laleeyahay ayna sharci ahayn. Marka waxaad moodaa sharciyaddii iyo wixii dowladdii in ay mataqaanaa burburihayso ayaad moodaa, haddii hanaanka hadda wax uu ku socdo laga joogsan waayo oo maxay ahaday la sixi waayo.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar kale soo dhowaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.